Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni shareecada iyo bulshada, oo maalin kasta oo Talaada ah saacadan oo kale si toos idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo aan ku falanqeyno mar kasta mowduuc bulshadu baahi ay u qabto inay wax ka ogaato. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa garsoorka iyo shareecada islaamka. Garsoorka iyo shareecada islaamka. Waxaan ognahay in macnaha shareecada islaamka maqaasida ama ujeedooyinka ay u timid ay ka mid tahay inay masaalixda dadka u adeegto oo mataqaanaa masaalixda dadka ay xaqiijiso. Masaalixda dadkana waxaa ka mid ah dadku inay isqabsanayaan oo u baahan yihiin wax kala saara oo kala haga oo u kala garqaada oo kala xukuma. Marka sidaa daraaddeed ayaan waxaan maanta ka hadli doonaa ahmiyadda uu leeyahay garsoorka ama waxa loo yaqaano fiqiga islaamka, qadaha iyo ahmiyadda uu leeyahay. Yaa qaadi noqon kara oo muhiimadda noocaasa yaa qabsan kara oo noqon kara? Maxaa looga baahan yahay qofka qaadi noqda? Qof dumara qaadi ma noqon karaa mise ma noqon karo? Qof muslim ah oo ku nool wadan aan muslim ahayn, qof macnaha qaadi aan muslim ahayn ma hor istaagi karaa oo ma u dacwoon karaa? Iyo waxaa la mid ah oo kale waxyaalaha qaadiga ku hareereysan ee ah abukaataha iyo mataqaanaa kaalinta shareecada islaamku siday u aragto abukaataha, doorka uu leeyahay, ma jiri jiray fiqiga islaamka doorka hadda uu leeyahay oo kale, iyo waxyaalo la mid a ayaan ku baran doonaa xalaqadeena maanta. Waxaa stuudiyaha Somali Channel loo jooga oo noo soo diyaariyay barnaamijka oo inoo caddeyn doona arrimahaas oo dhan Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ah maamulaha ama madaxa kuliyadda daraasaadka islaamka lagu barta ee ku taala magaalada London. Kusoo dhawo Sheekh Cusmaan.
Baarak Allah fiik. Waa dhawa akhi, jazaakum Allah khayr insha Allah.
Baarak Allah fiik. Sheekh Cusmaan, marka hore bal waxaan rabnaa inaad noo caddayso ereygan garsoorka, garsooraha dadka ama Soomaaliga garnaqsiga, dadka garta kala qaada ama xukunka qaadiga, bal noo qeex horta marka hore ahmiyadda u leeyahay maxay tahay markii la fiiriyo shareecada islaamka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis way akhi. Ilaahay subxana watacaala miisaanka adig iyo bahda Soomaali Janaba Ilahay nii saaray miisaanka markasta inaad ku dadaashaan inaad dadka aad ku dhiirigelisaan inay fahmaan diintooda. Xaqiiqatan arrinta garsoorka ama qadaaga nidaamka islaamiga ah waa daruuro wey oo xatmi ah inuu dadka loo garnaqaa, maxaa yeelay insaanka asalkiisa dabcigiisa waxa weeye cunfi iyo dulmi. Ilahi subxana wataala qur-aankan uu ku sheegay inahu dhuluman kaana dhuluman jahuula. Dulmi iyo jahliga labadaba waxay keeni kartaa marka gaf inuu ku dhaco qofka. Dulmiga waa gaf uu kaca, jahligana waa gaf aan u kac ahayn oo ku dhici karaa. Marka in qadiyo laysku qabsado oo laba qofood arrin ay ka dhexayso oo loo gar qaado waa wax daruuri ah. Shareecada islaamka marka ahmiye gaaray siisay, sabab ha ahaato nidaamkii waxay u dejisay habkii garka loo qaadi lahaa, waxay u dejisay shuruudihii dacwada loo geli lahaa, arkaan iyo tiiraray ku taaganta oo ah marka hore in la helaa qof gar qaado, waa in la helaa dacwadii qofka soo rafaca iyo xukunkii oo soo baxo oo la hogaansamo. Markaasna inkastoo islaamku ka hadlayo marka hore kaa wacdinaya ina qof dulminin, inaa xaqdooda iska ilaalisid, haddana nafta markasta amaara bisuwi. Saas ayay waxay u noqotay marka ahmiye gaar ah in la sameeyo garsoor oo qaadi ah oo dadka kala gayo. Walidaalika markay tacriifayaan, ay dhahayaan, ay qeexayaan garnaqidda shareecada islaamka, waxaa lagu yidhaha waxay tahay in dad is haysto sifo qaanuuni ah oo xadadan. Ma aha in si kasta qofka si kasta lagu heshi arrinta la xadin karaa, laakiin waa nidaam qaanuun oo islaami ah oo bikayfiyatin maqsuus ah, in lagu kayfiya khaas ah leh in lagu xukmo wey.
Marka yaa noqon kara marka garsoorka, yani qofka garsoorka noqon kara, yani waxyaalaha laga rabo inuu yeesho, sifooyinka ah, tilmaamaha la rabo inuu yeesho, maxaa kamid ah aad dhihi kartaa?
Nacam. Dabcan shareecada nacam shuruudii u dejisay iyo mu'ahalaad ayaa jira oo asaas ah, laakiin inta taas dhicin ayaa marka hore waxaa laga digay ninka inuu garsoorka uu raadsanin oo ku degdegin, macnaa xataa ninka shuruudda oo laga helay uu oofiyey, Inuu tago oo yidhaha aniga qaaliha laga dhigo, shareecada ma qabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo noogu sheegay, balse ninkii loo wareejiyo oo qadaha loo dhiibo faqad dubixa biduuna sakiin, axaadiis asxaab sunanka ay soo ururiyeen ayaa jira, waxaa asagoo midi la-aan la qalaa wey. Marka shuruuday leedahay.
Marka midda miyaan la odhan karin, Sheekh, masalan markii laga hadlo shareecada islaamka, mas-uuliyaadka caamka oo dhan oo fardu kifaayaha ah, in qofku uu su-aasho oo wax caamahoo guud uu dalbadaba shareecada islaamka waa la diido, qadaha ka mid ah taa waa uu ka mid yahay soo
Mhm. Mhm. Ha. Qadaha wuxuu kamid yahay meelaha ugu sareysa kamid yahay, laakiin wadaa'ifka caamka in la dalbado waa la diiday. Nabiga calayhi salaam ninkii amarkeenaan dalbado wuxuu yidhi uma dhiibno. Xadiiskii Abu Muusa Ashcari iyo keyrkiisa markay u tageen laba nin oo in adeer ay yidheen wax noogu wareeji dadka wax Ilaahay markuu ku dhiibay, markaasuu nabigu ugu jawaabay aniga qofka dalbado mansabkaas halay dhiibo, ma u dhiibno yidhi ka. Waa amuuraha wadaa'ifka caamka walidaalika.
Marka hadda adduunkan hadda aan joogno, tusaale macnaha waxaan rabaa hadda caalamka aan joogno, qof baaba qadla gelayaba oo u gelaya waxbarasho suu wadiifo ama shaqo uga helo.
Mhm. Mhm.
Marka dalabkiina hadhow iman oo qof kasta shaqo markuu rabo form buu buuxinaya, waxbuu qoranaya.
Ah.
Marka ma la odhan karaa yani hadda waqtigan la joogo taas maaragtay oo in lagu ceebeeyo qofkan dalabka?
Dalab maaha, dalab maaha inuu barto masaladaas ku takhasuso. Waa gaar, laakiin hadhow waxaa la rabaa markii dadka la kala saarayo oo mu'ahalaadka lagu kala saarayo inuu asaga isdiyaariyo naftiisa, uu naftiisa u diyaar garoobo oo ilaan cilmiga uu soo bartay, oo markaasna uu haddii qofka la tartamayo asaga kan hadduu oo A star ku baasay kan B in la sii qaali laga dhigo maaha. Marka ilaan maxaa weye ayagu isdiyaarin. Marka barashada waxbarashada xaddaadkeeda dhinac oo waxaa indirect ah, direct ah waa laga yaabaa inay u tahay inay tahay ismagacaabid, laakiin magacaabid ma laha. Walidaalika wadiifada oo qaalinimada Cumar ibn Khataab ayaa kala saaray, ayaa kusoo wareejiyey Abi Darda iyo dad uu magacaabay oo Madiina soo joogo, oo Abu Darda uu dhiibay magaalada, u dhiibay Shureex, u dhiibay Kuufa, Basra u dhiibay. Ima asalkeed waxay tahay ninka uu madaxda inuu hayo, cid kale laguma aamino qadaaga. Laakiin maadaama caalamka islaamka u ballaartay hadda oo madaxweynihii ama ninkii khaliifada hayay oo howlihii muslimiinta kale oo jihaadka iyo tartiibaadka kale uu ku mashquulay, ee dadkana ay u baahan yihiin inay iskhilaafayaan, ay u baahan yihiin cid dhexdhexaadiso, saas daraaddeed asagoo amiir mu'miniin Cumar wuxuu u wakiishay inuu uu yidhaaho adigoo Madiine joogto Abi Darda Madiine qadaa ka naqo asagoo joogo. Walidaalika wadiifadaas waxaa leeyahay wadiifada qaas waa waxaa iskale xaakimka, ninka xaakim. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam asaga qadinaya, asaga gudi jiray casriga nabiga iyo casriga Abi Bakarba qaali ma jirin oo la magacaabay. Ninkii rabo nabigu uu tagay calayhi salaam asaa xukminayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin waxyigu markaas oo socdo, walidaalika dadkana uu digi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, inama ana bashar uu dhahay, midkiin waxaa laga yaabaa inuu ka aftahansan yahay midka kale, ee midka shay u gooyo, xataa hadduu xaq u leeyahay u lahayn ha ogaada qidca min naar u gooyo.
Laakiin markii hadda aanu ka hadalno waqti hadda aan noolahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam nabi buu ahaa, wuxuu ahaa madaxweyne ummadeed buu ahaa, wuxuu ahaa qaadi buu ahaa, macnaha wadaa'ifta kolba maaragtay culummadu way kala ahaa, ciidan buu ahaa.
Mhm. نعم سلام. نعم. Mhm. Hogaamiye ciidan oo ahaa.
Marka laakiin hadda waqtigan aan joogno waxaa jira wax la yihahdo shuruudaadka ama in la kala saaro.
Waa ka walidaalika Cumar saasuu sameeyey.
Marka Cumar macnaha haddii qofkii madaxda ahaa isagii qaadigii qadihii madax uu ka yahay, taa macnaheedu soo maaha inuu amro oo dhaho hebel xidh, hebel ha xidhin, inay diin noqoto oo islaamku una markaa ogoleyn in madaxda, ninka madaxda ah inuu u yeedhiyo xukunka xukumi lahaa qaadigu haddaan la kala saarin yani kan
Mhm. Qaaliga naftigiisa. Ha. Haddaan kala saaraa maya, asaga markuu ninka xukunka haayo markaas waxaa waa qof Ilaahay ka baqayo, waa shuruudin dhamaystiro, waa khulafaa raashidiin, waa ninka Cumar oo kale loogama baqayo asaga inuu juur ku dhaco.
may haddaan sheegaya, haddaan ka hadlaya.
Laakiin haddoo kale nacam, walidaalika hadda waxaaba xataa waa sii casri taabiciin waxaa sii bilaabatay qaadi qudaa in la sameeyo. Qaadi qudaa muxuu yahay? Wuxuu qaadi u yahay qaadiyaasha naftooda qaadi u yahay. Maxaa yeelay muhiimo kasto bini aadanka haddaan lagu kontroolin, control lagu sameynin, qofku waa sanbarixan karaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa la sameeyey qaadi qudaa nin ah oo asaga marjac naqanayo. Waa hadda mararka qaarkood meelahay ka keenaan waa meelahan oo kale maxkamadda doorka koowaad, doorka labaad, racfaanka lagu leeyahay maxay tahay qaadi qudaa kan oo ah ugu dambeeyo oo maxkamadda sare halkaasaa laga keena.
Iyo ta labaad.
Marka maxaa yeelay ninkan naftiisa xukunku gaaro waa juuru noqon karaa, rafcaan qofka darajada labaad soo gaara, wahaakada ilaa uu maxkamad sare ay ka timaado. Walidaalika ninka maxkamad sare qabanayo ayaa khatar ah arrimaheeda, go-aankeeda dadka maxkamadaha sare go-aan ku gaaraya. Maxaa yeelay dulmiga oo meelaha kale kasoo dhacay ay celin karin, hadday marka iyaga dulmi kusii darsadaan waa musiibo marka.
Marka shuruudda looga baahan yahay maxay tahay? Marka shuruudda maxay tahay looga baahan yahay qofka?
Walidaalika ninkii loo dhiibaya qaadiga shuruud uu leeyahay. Kow waxaa horta kow waxaa waa inuu muslim yahay.
Haye.
Halkaas waxaa ka baxday nin gaal ah nin muslimiin ah ma xukmi karo.
Macnaha waxaan ka hadlaynaa marka caalamka islaamka, muslimiintaan ka hadlaynaa.
Caalam islaami ka hadlayna dadka muslimiinta ah, ilaa anaga waxaan ka hadlayna dad muslimiin ah, mogtahay waa inuu nin muslim ah arrintaas qadaada ah nina muslim ahayn ma qaban karo.
Addoon muslimiin ha ko
Maxaa dhacay?
Walaayada muslimka xataa dadka ahlu dhimada ah oo muslimiinta ku nool gaalada xukunka islaamka ay xukun tagayaan, qaaligaas qaaliga islaam u ah. Waa laga yaaba axkaamtooda in wax lagu gooyo, laakiin qaadiga ay xukun tagayaan ma naqanayo qaadi ay leeyihiin.
Marka ma odhan karnaa marka middan
Ahlu dhimada inkastoo xanafiyada ay yidhaaheen khilaafa ka taagan, ay dhahayaan ninka ahlu dhimada iyaga amuurahooda qaadi waa iskaga naqan karaan. Maxaa dhacay? Qaadidii iyo shahaadadu iskaga mid dhigay. Laba waxaa ka mid ah xuriya,
wadda taas inuu xor yahay qofku.
inuu xor yahay. Xorriyada marka awel waxay ahayd waa la lahaa jiray qof mogtahay, laakiin hadda xorriyada macnay yeelatay casrigan. Waxay leedahay inuu xor ka yahay balwadiisa, inuu xor ka yahay. Maxaa yeelay ninka balwadaas, ninka qaadka cuno, ninka daroogada isticmaalo, ninka khamrada cabo xor ma ah, caqligiisa xor ma ah. Maxaa yeelay mar kasta uu cabo geedaas ka xoog badanayso, haddii ka xoog badanayso marka waxa waye xor ma ah. Walidaalika waxa
Marka baaliqan caaqilanti baa dhibaysa maanta, hadda caaqilkii buu ka baxay.
caaqilkii ka baxay. Maxaa yeelay shuruud waxay ahayd baaliq inuu yahay, caaqil inuu yahay, ila nin majnuun oo waalan ma laga dhigi karo qaali. Caaqilka marka markuu asaga balwadiisa xor uuna ahayn, marka xataa baahida badan ninka oo gaajada hayso, culimadu waxay leeyihiin qaadiga oo gaajeysan maya, xataa xukunka ma goy karo soo gaajeysan, soo dherigaa la leeyahay. Maxaa dhacay? Xor ma aha. Markuu caraysan yahay waxaa la leeyahay qaadi xukunka ma geli kartid, caradaha kaa soo tagtid kaa bacdi xukunka goo. Maxaa dhacay? Xor ma aha. Maxaa yeelay seydarihiisa dhan aa baxday, caqligiisa dhan ama caradaas seydari ka qaalib naqada ka badisay ama gaajada ka badisay, wahaakada. Marka shuruud waxaas waxaa loo ilaalinayaa go'aanku gaari doono berri inuu noqon go'aan raad wax kale ay ku yeeshaan, xataa waxyaabihii asagu qusayey xornu ahaa. Shardiga kale oo iyadana asaaska ah waxay tahay inuu yahay rajul, inuu yahay dakar, inuu yahay, inuu nin yahay. Walidaalika laakiin masaladaas waxay yidhahaan khilaafa ka taagan, si hadda sheegnay dimiga u sheegin oo kale, Imaam Tabaraani iyo culamo kale waxay qabaan, waxay leeyihin gabar waa naqan kartaa amuuraha oo quseeya dumarka, amwaalka, maalka iyo waxaas oo quseeya. Waxaa laga ilaalinaya keliya waxyaabaha dhiigga ah ayaa laga ilaaliyaa. Laakiin jumhuur culama waxay qabaan gabar ma naqan karto, qaadi ma naqan karto.
Laakiin daahiriyada iyo Dabaraani miyayna qabin inay qaadi noqon karto wax walbaba cumuuman inay
Daahiriyada Tabaraani qabtaa iyadana waa naqan kartaa, waa naqan kartaa ay qabaan, waan kuu sheegay. Laakiin mas'alada marka waxay u noqonaysaa, waa aan Soomaaliya joogo masaladaas lee weydiiyey waagii oo shirki garsoorka aan xasuustaa, gabarna waan iyo markaati furtay oo heer Canada ahayd, Canada ka timid. Haddaad fiirisid gabadha wax loogu diidaya maaha inay naaqis caqli ay tahay, cimlin ma aha. Waxaan yidhi ninka qaaliga ma naqanayo isagoo gaajeysan, ma wax ma xukumi karo, isagoo caraysan, shuruudaa usoo dhigay soo ma waxaasna raadi ku reebayan xukunkay goynayan. Walidaalika waxaan idhi gabadhaha markay caadada ay ka go'do oo ay 60 iyo dhowr ay gaaraan, markaasoo kale qaadiha noqdaan. Maxaa dhacay? Gabadha markay caadada ay qabto oo dowladan shahriga ay qabto, physicalmente jirkeedu isbedelaya, waa caraysan tahay. Walidaalika islaamka xataa wuxuu reebay in la furo, wuxuu yidhi dalaaq bidci waa gabar dhiig qabta haddii la furo waa dembaaba, ninka dembigu ku dhaca. Maxaa dhacay? Afnaqid oo ewel ku afnaqaynin ayaa hadda laga helayaa, jirkeeda ayaa falgal ilaah wax ilaahay ku abuuraa kasoo go'ayo. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay lama furi karo, lama yeelo. Hadday qaali marka ay noqoto, marka caadadan waxay soconaysaa ama 3 beri ama 5 beri, marka amuurihii oo muslimiinta ayaa tactiil ku dhacay. Saas daraaddeed waxay tiri gabar Canada ka timid waagaas, waxay tiri TV-dan ka aragnay, tiri gabdha islaamanka oo heer galbeedka oo chargiga u jooga dhama qaaliga ah waa over 60, tiri, ama waa over 50, ma jirto gabar yar oo qaali ah ma aragay, tiri, weli ma arkin maxkamadaha intii laga soo bandhigayo. Waa laga yaaba marka gaalada inay qaateen arrintaas. Marka masalada masale ikhtilaaf khilaaf ku jiro waay, laakiin hadafka laga leeyahay waxay tahay inay saameyn ku yeelanin. Hadda mushkiladda waxaa soo baxday rag iyo dumarka hala simo, dacayada bax kaana islaamka inuu dumiyo dumarka. Dumarka ma dulmin islaamka, bal islaamka asaga kor u yeelay. Qolooyinka heer galbeedka sheeganaya shalay kaniisadahooda gabadha waxay ka ahayd qof najisay ka ahayd, oo ilaa iyo Britaniada aan joogno baarlamaankooda waa la yaqaanaa. Marka hadda ayaa laakiin waxaa la leeyahay islaamka lagu tuhmaya. Bilcagsi hadafka laga leeyahay waxaa waaye in la ilaaliyo cadaalad si loo gaari lahaa, ee ma aha in gabadha in la naaqusaynayo. Marka fuqahadiina saas ay ahayd. Hadda laakiin haddii la helo marka gabar oo cilmiga baratay, waxaa ka mid ah qofka inuu mujtahid yahay,
Mu'ahalaadkii aqooneed leh.
muhalaadkii aqooneed leh. Mujtahid maxaa waye? Aalaadkii inuu waxa uu aragti leeyahay, inuu aalaadka wax lagu xukumayo uu yaqaan, waxaasoo dhan. Laakiin hadda waxay noqotay maadaama ay qaanuunka iska noqotay qaanuun wadci ay noqotay, qaanuunka wadcigana base male, mushkiladiisa waxaa base male. Waxaa lagu leeyahay qodobka 27aad daragaa dejiyey qodobka 27aad masalan, waxay leeyihin ninkii Uu zina ku dhaco xalxero, ama haddii uu xoogo, hadduu gabadha raalli ka yahay, ileen qaanuunkooda ku dabaqeen. Anaga zinada iyo qaadiga xuduuday leedahay. Cilmigaas waa inuu yaqaana ninka qaadiga ah, ninkii zinaysta xukunkiisa muxuu yahay islaamka, muxsin ma yahay, غayr muxsin ma yahay, qofku waxada muxuu yahay.
Qofkii waxadaa qof
Laakiin iyaga lidalika hadda markaa tagno waxyaabahaas oo aragno waxaa ka mid ah isbeddelka qaanuunka wadciga markaa dhaha base mala oo fadhiyo. Anaga hadda coach banana wuxuu Soomaali lagu dhaqaay waagii hore, waxaa ku qoran ganaaxa qaarkood, waxaa ku qoran in la yidhaha qofka 1000 shilin. 1000 shilin hadda maxay tahay Soomaaliya?
qaraama, waa qaraamaadka yani.
Qaraamaadka dhan oo qof lagu ganaaxa awal 1000 shilin lama heli karin. Waagii oo lixdameeyadii iyo waagii Talyaaniga uu joogay 1000 shilin ninka helay nin wuxuu ahaa nin taajir ah, laakiin hadda 1000 shilin waxay tahay male,
Marka qaraamaadku uu laftiisa inuu isbedelo waayo.
waa isbedelaa.
Marka haddii aan
Marka qaanuunka wadciga maanta inaan wax ku daro wax ka yeelo, laakiin qaanuunka sharci islaamka thaabit waay. Markii laga reebo tacsiirka uu qaadiga leeyahay, ninka qaadiga ama xukunka ninka madaxweynaha tacsiir uu leeyahay, waxa la dhahayo sharciyada islaamka ay siisay tacsiirkaasna wadcigeedu fiirin karaa marka.
marka mawduuc markii aan u noqono ummadda islaamka, hadda arrinta aad sheegtay oo dumarka ah waa arrin khilaafi oo inay noqon karta waad sharaxday.
Naam naam naam.
Markaan u noqono marka caalamkeena islaamka aan u noqono, qofka qaadiga noqonaya hadduusan aqoon u lahayn shareecada islaamka oo ah marjicii wax kasta mataqaana ay ku qoraa ay ka hadlayay, qaadi ma noqon karaa?
Maya, ma qaadan karo, qaadi ma noqon karo.
Sifada magaca ma qaadan karaa?
Walidaalika waa ina magac u istilaaxaan, magacyo waa in loo raadiya. Mushkiladda anaga naxaysa waxaa weeye weli waxaan haysanaa qaanuunka Talyaaniga iyo ninka garsoore waaye waxa la walidaalika garsoora loo gar ayuu kala saaraya ninkan ama oo kala sooraya af Soomaali ku tahay.
Af Soomaali bay ku tahay, laakiin waa qaadihi uun.
Marka qaadi waa soo maha. Marka shuruudihii mu'ahalaadka dowlaha ma qaadan karo. Hadda waxaan arkayay mararka qaarkood maxkamadaheena waxaan ku arkayay marjic islaami ah meesha la soo fadhiisiyey, rag odayaal ah, majlis cumuumiga sidii nidaamka Ingiriiska oo kale, in dad kale oo tala la warsan karo wallahi aniga saasaan u arkaa, so asagana qaaliga ay kaalmeeyaan. Laakiin hadduu qaaliga ninka shareecada islaamka iyo aqaanya oo ahaa lahaa, ma u baahnaan lahayn kaalmadaas oo kale. Maxaa yeelay qofkan raadica waxa cabsiin kara waa shareecada mugto. Xataa la waxaa dhib ah ninka hadduu sharci islaamiga aqaanin, cabsida waxaa laga yaabaa laaluush qaadasha inay ku jar tahay oo wixiis ka shabsado. Laakiin markuu ogaado ninka inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam alqudaatu thalaatha, saddex way dadka waxa goynayay, qaadiyaani fi naar, laba naar galayso, laba qaadi naartii galay, labada naar qaadi maxaa ka mid ah nin jaahil ku xukumo, waa kan hataa shareecada islaamka aqaanin, jahli uu ka yahay,
Marka qaadigii marka naar buu lugta la galay.
naarta lugta la gala. Marka inuu iska ilaaliyo awran asaga naftiisa risiq uu ka soo galayo meel kale ilaah ka sii karaa, maxay risiq uu ku qoran yahay, laakiin si xun wanaagsan ku raadi adig.
Marka hadda waxaad leedahay yani qofku hadduu isagoo jaahilka ah qadaha uu qaadi noqdo, wuxuu xukumo o dhan ba naar buu ku geli, lanna waa jahl, sifat jahli buu wataa.
نعم نعم جاهل، نعم حتى أصيبه، حتى أصيبه نار يقول maxaa jahli xukuma
Xataa hadduu asibo xataa naar buu ku geli, jahli buu ku galay, cilmigu jaahilka yahay.
khatarta leedahay. Walidaalika waa laga digay nabiga calayhi salatu wasalam, aad ugu digaa. Abi Xaniifa loo bandhigay waa ka cararay, xataa la xiray la yidhi kaala naqo qaadi. Salafka markaa aragtid waa ka cararaya ninka qaali laga dhigo. Laakiin hadda in dad loo yidhi aniga qaali iga dhig, maxkamad hebel ii dhiib, maxkamad hebel ii dhiib, oo warqad kasta kuu timaad aad iska soo saxiixaysid, war beriyaa dhimanaysaa, yowma yaquumu naas lirabbil caalamiin imaanaysa. Marka mas'alada walidaalika ninka oo mansabka loo dhiibay garsoorka waa muhiim inuu arrintaas oo foojigaan. Maxay mas'uuliyadda waa isdaba taallaa ilaa ay madaxweynaha gaaraysaa, ma hal meel ma ku ekaanayso. Ninkii magacaabay, kii keenay, waxaas uma soo galayaan.
Marka macnaha looyarka ama waxay hadda ma taqaannaa Talyaaniga laga keenay ereygaas ama abukaataha Soomaalida u yaqaanaan, muxuu yahay kaalinta uu ku leeyahay sidaba qada abukaata ama shareecada islaamka markaad dib ugu noqoto, ma jiri jiray wax abukaato oo kale ah?
Abukaata horta abukaata ma jiri jirin, baahina ma jirin hadda, laakiin baahiyaa timid. Asal waa asal ahaan shareecada islaamka shaqada horta shaqa oo ma aha oo la oo la dhahayo xugunay leedahay, la dhahayo xaaraan miya ma banaanta la dhahayo ma aha.
Ixtisaabkii iyo wixii bay geli,
Asal ahaan shaqada abukaatinimada ee waxay ku xiran tahay abukaata kasto ficilka oo qabto muxuu yahay, ficilka oo abukaata uu ka naqday ayaa xugun leh. Kaasaa wuxuu noqon kara xaaraan, kaasaa noqon kara manduub, kaasaa banaanaan kara, kaasaa sunno noqon kara, kaas wax noqon kara.
Qof laga gardaran yahay buu difaacaya masalan,
Xaaladaasuu xaaraan u gala. Marka qadiyadu gale abukaata waa inuu iska ilaaliyo.
qof laga yani qof
Marka shaqada abukaatinima masalan hadda ay tiraa aniga in laga shaqeeyo bangi xaaraan miya hadda ay tiraahdo, waxaan ku leeyahay bangiga maaha, waxaa ka shaqaynaysida waa cilad. Walidaalika axkaamta shareecada waxay ku dhacdaa markasta ashkhaasta kuma dhacdo, xukm ficil mukalafay ku dhacdaa, ficilka mukalafka. Walidaalika markii la dhahayo axkaamta sharciyada markii la tacriifayo waxaa leeyahay khitaab ullahi almutacalliq biafcaali almukalafiina, leeyahay mukalafkaas ficilka oo sameeya. Marka abukaata wuxuu la mid yahay. Walidaalika nusuusay u raadiyaan. Masalan Nabi Muuse waxay yidhi markii uu la soo diray wuxuu yidhi Wajcal lii wasiiran min ahli akhi Haaruun akhi uu yiri, wuxuu huwa afsax minii lisaanan, macnaha wuxuu dalbaday afsax minii lisaanan.
Uu su-aashan yahay
Waxay doonaysaa maadaama uu asaga aftahanimada ee Muuse ku yaraa la yiri inuu qof aftaham oo garab ka dhigto wanaagsan tahay. Walidaalika ninkan oo madluumka laga gardaran yahay, hadduu jiro qof aftahan oo xaqiisa, waxaa laga yaabaa soo gar leh inuu gartiisa qaadan karin. Marka hadduu ku kaalmeeyey qofkaas uu yidhi anaa arrintaada adiga arrintaas ma taqaanid, anaa aftahan ku ah, anaa meeshii aan ka sheegaya arrimaha, hadduu yidhaaho, baabul wakaalay soo gashay oo qof waa wakiili karaa sharciga islaamka, dhinacaas waa ka bannaan tahay.
anaa ku
Dhinaca kale waa ka taho, waxay ka tahay wixii uu ninkaas ka qarsoonaa ninkaan yaqaanaa wixii uu qaadanaa, waxay ku xiran tahay.
ninka yaqaana
Marka waxaas uu aftahanku naqaa, hadduu xaq u lahayn uu soo dhicinayo, dhaalim waay abukaata laftigiisa
hadduu wax uusan qofkan xaq u lahayn u soo riday waa dhaalim, hadduu xaqiisa u difaacayana
oo uu soo ridayo, waa dhaalim dhaalim. Walidaalika وحديث النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu leeyahay nusuustu waxay sheegaysaa inuu xaq difaacayo. Waxaa daliil ah unsur aqaaka dhaaliman aw madluuma.
aw madluum. Marka waa
Ninka madluumka waa ansaari, waa kaalmeyn kartaa, nasaa loo hayaa kaas. Bas watacaawanu cala albiri wataqwa, aayaddaas waxay cadda
lacagtu ka qaadanaya ka waran marka, macnaha wuxuu ka qaadanaya uu leeyahay aniga kaa faseexo badan, xaqaadii weeyaan, waan ogahay, waan ku soo dhicina, si ka waran maxay taa iyada maxay waa wuu ku qaadan karaa xaq
هذا wakaalashadoo kale waa jaa-is wey, waa ku qaadan kara kaa. Qof shaqo kuu qabtay, service kuu qabtay, wuxuu ku yidhi arrinta anaa kaa faseexsan. Walidaalika nabiga alayhi salam waa qiraab, wuxuu ku leeyahay lacalla axadukum alxan bixujatihi, min waxaa laga yaabaa midkiisa kale uu aftahansan yahay. Walidaalika nabiga alayhi salam meeshaas uu ku degay mafhuum mukhaalafkeeda. Marka waxaa weeye nin ka faseexsan haddii loo helo qofka inuu garab istaagi karo, laakiin waxaa bishardi ah tacaawun cala albiri, wax wanaag inuu garab istaagi karo, ama guriyoo lahayn uu soo dhiciyey, ama cadaab kula galaya. Qaaliga wuxuu dhaamaya mala. Markaa maxaa dhacay? Waxaa waaye yakulu naas abwaan naas bilbaatil, ismigaas waa walaa tacaawunu cala ismi walcudwaan, ismigu ku cudwaana oo ku kaalmiyey.
ismi bay isku caawiyaan cudwaan waa qaacidada.
Marka
Marka haddii oo ma taqaannaa qaadiga laaluush u qaata ka waran isaga laaluushka oo uu dhaho adiga ma taqaannaa waxaan, ama qofka hadduu xataa xaq u leeyahayba inuu u xukumo oo laaluushka ka qaato ka waran, waxaan ognahay
ma banaan laaluushka, waxyaabaha laga ilaalinayo waa qaaliga. Walidaalika nin qaadiga waxaa la rabaa istiqlaaliya la rabaa inuu ahaado. Xataa madaxweynihii magacaabay oo qaali ka dhigay leen khalaafadii madaxweynaha dhigtay mugtahay, waa inuu mustaqil ku ahaado. Waa hadda arrintaa sheegaysa, Cumar wuxuu u dhiibay ha laga soo dacwoodo, darajaad hala sameeyo maxkamadda, qaali kale ninkaas hadda naqdii wuxuu keenay. Laakiin haddii uu istiqlaal mustaqil ahayn, sababta loo dhahayo
waxaa la rabaa madaxweynaha laftiisa inuu maxkamad saaraba, madaxweynaha laftiisa la rabaa inuu soo fadhiisto oo wax xukumo sidii Cali Shureex oo kale
oo soo fadhiisto oo saaro وهكا شريح oo kale, شريح oo kale, nin yahuudi Cali ibn Abi Talib amiir mu'miniina ayuu xaq qaaday.
oo madaxweynihii
Hakada. Walidaalika istiqlaaliyada muhiim waay. Hadduu laaluush qaadana marka mustaqil ma aha. Ninka madaxweynaha iyo xukumina la yidhi, laakiin lacagaa xukunta madaxweynaha u roona inuu xukumo, lacagaa xukunta ninka laaluushdiisa xukun, lacagaa xukunta. Walidaalika markaan dhehayno culamada qaarkood waxay qabaan inuu ahaana ganacsade inuu noqon karin qaaliga. Maxaa dhacay? Waxaa laga baqa ay ku leeyihiin in dadka oo ganacsiga kula jiro mucaamal contact uu sameey, xiriir uu sameey,
dan gaara waxay ku magacaabaan conflict of interest.
interest waxaa ka dhexey kara ganacsata, waa alaab ay soo dejiyaan, qaaligna waa yahay xaggu fadhiyaa. Marka wuxuu leeyahay arrintu waa isku xukumi kara. Walidaalika laa yakuunu ganacsi, waa inuu u lahaado shaqo qaas asagu ah, shaqo qaas, dukaan ha furto, wax qaas ha furto, laakiin inuu yidhaaho ganacsada ahay dad aan ganacsada la ahay.
Macnaha waxa qofka qaadiga ahi ma ka noqon kara qaadi waalidkii iyo caruurtiisii iyo familkiisii iyo dadka ganacsiga ula wadaago ee isaga qaadi ma ka noqon karaa shareecada islaamka?
Maya. Maya, qadiyada xarij waa xarij uu ku dareemayaa, xaqun uu leeyahay inuu yidhaha arrintaa ma eegayo. Maxaa dhacay? Waxaan ka baqaa nafteeda inay, maxaa yeele qofka mayaal waalidkiisna uu exdee tahay. Walidaalika inuu ka ixtizaalo qolada kale loo dhiibaa.
Hadda Soomaalida markaad fiiriso, ma oran kartaa qaadi kastaba qabiilkiisa haddii labada qof is haysta ay qabiilkiisa mid kamid uu yahay waa dhib, ma oran kartaa midaas waxay u keenaysaa culays kalsoonidii lagu qabay
Waa dhib way, dhib way, dhib way. Lidaalika mararka Fiqi islaami waxaa ku soo arooray labada oo dacwada dadka loo qaadaya khusuumaadka ah, qaaliga way dooran karaan, waa dacnin karaan, waxay dhihi karaan ninkan qaadi inuu noqonayo, xaqi uu leeyahay, xaqi loo siiyo wey. Ninkaan qaraabiin xaq wuxuu dhihi karaa iyo naqanaya qaadi, qudaad kale loo dhiibaa, kiiska qof kale loo dhiibaa.
kiiska marka qolo kale loo
Laakiin Soomaali ah kiis ma loo dhiibaa, qaadi qaraabo shaha la caba, qaaligii iyo abukaatiha halkan sheekaysanaya waa musiibo.
inta aanan ka
Qaaligii iyo abukaatiha saaxiib ah. Walidaalika waxaa laga yaabaa qaadigaas hadhow ku keena, hadhow dhamay inuu dhaho
abukaata inuu laalush siiyaba oo xoogaa lacagta la qaybsado,
oo lalu wax sii, laluush siiyo oo lacagta la qaybsado, hadhow musiibo waay, xaaraan way cad.
waxaasoo dhan marka waa xaaraan waaye. Marka haddaan u soo noqono qadiyada laaluushka intaana ka bixin, dad badanoo waxaa jira xaqoodii ama guryaha ha noqdaan ama hanti ha noqdaane laga hayo oo qaadiguna warwareejinayo inuu u xukumo, waa xaqii iyagu ay lahaayeen ilaa laaluush uu ka qaato. Laaluushka marka dadkaas ay bixinayaan iyaga dembi muu ku yahay? Waxay ku helayaan laaluushka waa xaqoodii.
Mise dembigu wuxuu ku dhacayaa qaadiga labada dhanba? Taa maxaad
Laaluush asalkaba raashi walmurtashi waa soo gal ninka bixiyo, nusuusta waxay ku soo artay ninka bixiyo xataa xaq leedahay ha ku raadsanin. Laakiin ismiga waa culamo waa yidhaahaan qofkaas waa loo garaabo waa la yidhaha, laakiin dembi waay nusuusta waxaa cad.
me laakiin laakiin qofkan xaqayga, aniga xaqayga fiiri, aniga xaqi aan lahaa haddii aanan helaynin inaan laaluush bixiyo mooyeene, maxaa aniga dembiga wax iga imanaya marka?
Nacam, ha, nacam.
Sabab baa xaggay ka timid.
Wuxuu kaaga imaan karaa, fiiri, ninka ku dhiirada dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala meel hadduu xaaraan ka yahay meel xaaraan lama ka naqanayo.
Marka ma u daynaya xaqayga maan saa kaga tegay aniga aan lahaa?
Daruufa laba xaala ku tal, walidaalika qofka laba xaala way mogtahay xaqiisa inuu soo dhacsado wasaa'ilka sharciga ku soo dhacsado iyo inuu Ilaahay qiyaamo u dhaafo oo yidhaah arrimahaas dhahdo.
Culamada qaar ba culamada qaar ba culamada qaar ba
Walidaalika haddii baabka laaluushka la furo, aniga culamo badan saan dhaqa waa masale ijtihaad weye. Maxaa yeelay qaadiga waxaa laga ilaaliyey iska laaluush hadiya laga ilaaliyey, haddii ma sii kartid ninka qaadiga.
me laakiin culamada qaar baa waxay leeyihiin qofku hadduu xaqiisii isagu u lahaa laaluush uu ku raadsado dembi kumaha isaga ee qaadiga wada fulayaan ama qofkaa ka qaatay. Taas miyayna ma taqaannaa aynan dadkaas albaab u furin waxooda ay ku helaan?
Baab waxay furaysaa baab oo waasicay furaysaa oo fasaad ah. Fasaadka waa la xakameeya, laakiin haddii la dhaho aan la tacaamulno mushkilo wey. Fasaad kasta haddii la dhaho lala tacaamulo soo yahay tacaamul maca alwaaqic la dhaho mushkiladeeda leedahay. Walidaalika baabkaas in la xiraa wanaagsan oo la dhaho qofka inuu laaluush oo bixinin. Maxaa dhacay? Maxkamadaha darajooyin ay leedahay, darajooyin darajada kale hala tago, darajada kale hala tago, laakiin inuu yidhaaho maanta bixiyey, maxaa yeelay beri waa lagu tartamaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku kordhisay laaluushkaas bixisay, wuxuu keeni karaa inuu ku kordhiy kii daalimka ahay laaluush kale. Maxaa yeelay ninkaas hadduu 100 oo ka qaad, adina waxaa tiri anaa 100 ku siinay. Ninkii uu tegay wuxuu leeyahay 100 uu taagan yahay, adi meeqaa igu dari, kan meeqa ugu dari, ila fasaadka intashara idan.
Kan marka hadda haddaan u soo laabano qadaha, waa wax caam ah oo adduunka o dhan ba ummad qaadi la'aana ma jirto, lianna waa baahi say dadku u baahan yihiin biyaha cabayaan iyo hawada ayay ugu baahan yihiin in loo kala garnaqo diinta doonaya meesha doonaya ha ahaadaan.
Nacam, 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 nacam.
Dad badan waxaa jira marka muslimiin oo ku nool wadamo aan muslimiin ahayn oo qudaadooda leh oo laga yaabo waxay xukumayaan mid inuu wax islaamka waafaqsan iyo wax waafaqsanaynba, sida caalamka islaamka uu oga jira hadda.
Waa gartay. Nacam.
Marka ma u bannaan tahay qofka muslimka ah ee jooga waddamada ku nool qadahaas inuu mataqaana u xukuntamo oo u dacwoodo oo uu xaqiisa ku raadsado?
Aha. Laba xaalo way tahay aan kala saarno. Hadday labada qusuumada ka dhexayso oo is haysta hadday yihiin dad muslimiin ah, ma u banaana gaal inay u tagaan, nusuusta ka reebayso oo Ilaahay subxana wa tacala weli kagama yeelin muslim ah. Walidaalika xataa haddii ku dhex nool yihiin wasaa'ilka oo u wanaagsan oo maxaa yeelay dulmiga kala silmayo.
Xataa hadday ku dhex nool yihiin wadankooda u yahay,
Masalan waxaan ka soo qabana wax hadda oo dadka maxkamadaha ku dhaqan waa arrimaha qoyska. Masalan ka soo qaban nin iyo xaaskiisa isku dhaceen, 99 ay u yeertay. Walidaalika gabdhaha waa kaga digaani, waxaa idhaha war 99 kan jooji, booliska ilaaliya, ha ku degdegina booliska. Maxaa dhacay? Booliska masalada maaha ninka in lagaa dhici keliya ma aha, naftaada u cabsato ninka ku dilaayo waco markaas daruura ku hayso, nin gacan kuu qaado ku dilaayo, markaas Ilaahay waa ogsoon yahay xaalat qarqaraaba joogtaa laftigaaga oo difaaca nafsi ayaa tahay. Laakiin khilaaf yara dhacayo oo aan masaajida aan lagu xallin karay inaad tiraahay maya gaalada isla tegaynaa, mushkiladeeda leedahay waxaa waaye baagara ninka liiska hadduu mar u galo oo boolis u galo waa dhibaato. Marka nusuustu waxay leedahay fain cutuda calaykum faxtudu calayhi bimithli ma actada calaykum, sawaay ma jirto. Ninkan shaqa hadduu raadsada beri waxaa leeyahay kareema hore u galay 10 sano, waxaa laga yaaba inay daba socoto arrintaa, adigna wax yar uu kugu sameeyey, aabbaha carruurtaada ilmahooda wey. Marka masaa'il badana ka ratimayso gaalkana waa intaas, waa intay rabeen. Walidaalika mas'alada hadday laba qusuumi ka dhexayso oo muslimiin inay ka dhexayso ama maal hadday isku haystaan ama ay wax arrin isku haystaan, war dad muslimiina joogo oo ahlu khayr ah weli, xataa qaraabadooda dad waa laga helaya dad diinta yaqaan inay arrintaas diin ahaan ku dhameeyaan. Qofka muslimkana uu yidhaaho xaakimkayga Allah waa inuu yidhaaho. Laakiin mushkiladda waxaa waaya ninka daciifka ah oo diinta aan qaanin ama gabadha daciifadda ah waxay ku leedahay sharcigaa la tagaya, sharcigee way haddaa tiraahdo wuxuu ku leeyahay sharcigaa naga dhexeeyo. War ummada ani dhexdhexaadinaysa. Maxaa yeelay islaamka inta qadaa la isla gaarin marka hore qofku waana waasic diin lagu abuuro qusaa sulxi wa sulxu khayr, waxa tallaabo badan uu leeyahay qaadiga daruura keenta.
waa in la dhexdhexaadiyo.
Walidaalika maxaa yeelay daruura way qaadiga, maxaa yeelay bini aadanka asalkooda cunfi iyo dil iyo dhuluuman jahuul uu yahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay marka qof ayaa ku qanceynin ilaa iyo arrintaa, walaakin qofka inuu yaxtakim ila taaquut oo u tago nusuustana ay reebtay oo yidhaaho ayagaa go'aanka muslima rabo. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood waxyaabaha cajiib arkino dada waxay dhahayn lacaga dhaxalku kala tagay. Waa aragnaa Soomaalina waa laga helayaa.
Aabahooda gaalada u shaqeynaya xaqiyaa lasoo dhiciyey masalan. Xaqa waxaa laga yaabaa islaanta in la siiyo islaanta gaalada nimankaas yaqaan ninkeeda doo dhinto naagta laga dhinta aa la siina, laakiin islaamka wuxuu yaqaanaa maalkaas waxaa waa dhaxala u galaya. Walidaalka hadday tiraa kii islaamka iyana lagu qaybinne, waa kii xeerka qoyskana lagu qaybiyo kale, kan haddii qofka uu ka leexdo asaga waasiciisa diiniga asaa garta diintiisa.
Marka laakiin macnaha Sheekh Cusmaan, su-aal baa imanaysa dadka qaarkii ay dadka
Laakiin haddii la gaal iyo muslim ay yihiin marka fiir, markay gaal iyo waa qaybta labaad mugta, hadday laba muslim yihiin saas waa. Hadday gaal iyo muslim ay qasuumada ka dhexeyso, sharcigooda waa wuxuu ku tagi karaa.
Sheekh Cusmaan, miyayna ahayn yani masalan haddii laba qof oo muslimiin ah oo ku nool wadankan oo kale, wadamada macnaha reer galbeedka, oo kusoo galay oo saxeexay caqdi ku saxay inay ixtiraamayaan qaanuunka iyo nidaamka, qaanuunkana laga yaabo inuu gabadha xuquuqdeeda ilaalinayo, ninkana xuquuqdiisa inuu ilaalinayo, oo kuwii laba yahay, macnaha miyayna ahayn haddii aad tiraaho gabadhii dulmigii ninku uu kugu hayay dhib ninka ku imanaya ka ilaali oo ha dacweyni suuna shaqo u helin isagu u rafaadin xaqaadii, mayna dulmi ahayn yani taas oo kale oona gabadhu xaq u lahayn inay mataqaana xaqeeda ay raadsato?
Nacam nacam. Baarak Allah fiik. Waa sheegay, fiiri, markay daruuri ay ku gaarsiiso oo qofka ninka gacan u qaado gabadhi uu dilaayo oo dhibaato ku hayo ama uu rabo ilmaheeda uu baqdo, waxaasoo kale, qofka inuu dafcu mafsada inuu iska ilaaliyo, hadda wey kalama haysatabo. Wadaad maanta u wacato ninka iga dhici dhehaysa ma laha. Tolkeeda u yeertay, tolka aroosaday buuxaan ay marba cimaamo soo qaataan, laakiin markay dhibka dhaco nin kasta gurigiisa u jiifaa. Idan qofka meel kastaa kasoo xirantay meeshaasi aad waa gartay, laakiin waxaan ka hadla waxyaabaha basiidka. Ama qaanuunkan la ixtiraaman kuu sheegaayo hadday iyaga darafka yihiin wey. Qaanuunka laba nuuc uu kala baxaa: wax oo khaas oo milki khaas oo ragga dadka ka dhexeeyo oo aniga aan xaq u leeyahay ka tanaasuli karo, iyo mid aniga xataa ka tanaasuli karin oo dowladda uu sheegi waayo beri naftigayga xirmayo. Marka kaas waxaan leeyahay asaga ninkay waa muslim mu dhaafayo, maxaa dhacay? Axdi aan gala, axdigaas waa inaan balaaqaa, waan gaarsiinayaa, waxay noqotay. Marka kaasoo kale qaanuunka oo eyga xaq aan ku ixtiraamay kaas wey, laakiin wixii kale aan xuquuq u leeyahay islaamka inuu noqdo. Masalan qaanuunkooda wuxuu qorayaa ninka markuu uu dhinto in maalkiisa ciduu kaga dardaarmo la sii karo, eygiis ha la siiyo, qofka gura qofka raba siiyo. Islaamka saas ma dhahay. Laakiin marka islaana aad isdagaasheen ciil u qabtid, haddaad tidhaahid may wax ma siina, dhaxalka maalka dhanaan ka leexina, ilahay kugu cadaaba. Qaanuunkooda ixtiraama ma lagu dhahay. Waa ina markaas asalka inuu ahaado qaanuunka islaamka, inaad islaamka ixtiraamto bisarfi nadar qofku wuxuu yahay, laakiin islaamka waa ina ixtiraamtaa.
Qaanuun inaad islaamka ixtiraamto.
Nacam
Marka waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan hal qof oo kamid a.
nacam.
Marka waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay iska gaabiyo TV-ga oo telefoonka uu nagala socdo. Mawduucan ka hadlayna maanta oo ah garsoorkana uu ku hadalkiisa ku ekaado. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haa walaal, magacaa?
Walaal, Xaliima lay dhahaa,
Xaliima, xaggeed naga soo wacaysaa?
Sweden.
Haye, su-aashaada.
Sheekha waxaan rabay inaan weydiiyo wiil walaalkay oo dhintay ayaa gabar ay kala tageen waxay ku lahayd lacag meher ah. Marka lacagtii meherka ahayd baan rabaa inaan ka bixiyo, marka lacag seke ah ma uga bixin karaa lacagta deenka ah?
Okay, insha Allah. Maanta mawduucan ka hadlayno wuxuu ahaa mawduuca qadaha iyo wax ku saabsan. Marka su-aashaadu laba, laakiin insha Allahu bal nagala soco TV-ga insha Allahu. Ha, asalaamu calaykum. Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam walaal.
Ha, magacaa walaalay?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxiyaa la yidhaahdaa. Walaalow, su-aal baan rabay sheekha inaan weydiiyo, ma weydiin karaa su-aal? Waxa weeye aan aada ugu muctaadahay.
Ha, soo daa bobsi insha Allah.
Walaalow, gabadh walaashay bay ninkeedii kala tageen oo marna hal dalqad ku kala tageen, marna laba dalqadood ku kala tageen. Marka wuxuu leeyahay gabadhii waan ku qabaa ee igama aadan furin. Arrintaas xaq sax miyaa mise waa waxaweye xaaraan waaye reerkaasi? Waxaan diidaynaa arrintaa xaaraanta ah.
Mar muxuu ku furay hal dalqad?
Haa, marna laba dalqad.
Intaba makhraati bay leedahay.
Haa.
Okay, insha Allah. Hay, sheekha kaaga jawaab doona, la soco.
Haa.
Hay, insha Allah. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mawduucan ka hadlaynay inay maaragtay ay. Asalaamu calaykum. Qofka ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum.
Alislaam.
Ha walaal, magacaa?
Ahmed,
Ha Axmed, xageed naga soo wacaysaa?
Norway.
Haye, su-aashaada soo daa Axmed.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa laba su-aal oo yidha.
Haye, soo boob adoo su-aalaha soo gaabinaya walaal, waqti.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, walaal, dembi waxaan oo maaragtay qof baa dembi galay oo maaragtay weyn, Marka dembiga uu gala haddii maaragtay xukuumadda waddanka intuu ula tago uu yidhi maarata dembigaasaan galay halaga maaragtay jaaseeyo, oo xukuumaddiina maaragtay dembiga uu ninkaas gala wuxuu shareecada islaamka ay ka qabto uusan ka jaaseyn, maxay maaragtay uu sheikhu uu jawaab iga siin karaa?
Dembigu galay yani muxuu yahay dembigu?
Nacam, for example, nin baa wuxuu gala maaragtay dembi maaragtay dilid ah.
Waxbuu dilay.
Waxbuu dilay.
Okay, insha Allah. Okay, haye, ta labaad.
Ama maaragtay dembi maaragtay wuxuu gala maaragtay zine ah.
Okay, insha Allah, haye, ta labaad.
Marka xukuumadda u tago waddanka ka dhisan wuxuu yidhi dembigaasaan galay halayga maaragtay gudo, xukuumaddina maaragtay si maaragtay sharciga islaamka uu qabay uguma gudin. Ma dembiga asiga iskale mas dembiga uu ka gudmay haddii aysan maaragtay shareeca islaamka sii qabtay aysan ugu gudin qofkaas xukuumadda?
Waan fahmay, insha Allah. Su-aasha ta labaad.
Tan labaadna waxa weeye maaragtay nin baa wuxuu qabaa afar xaasa.
Haye.
Wuxuu rabaa inuu maaragtay gabar maaragtay uu sii daayo, midna uu guursado. Marka sharciga uu ku furi karo iyo maaragtay qaynuunka uu maraayo ayadana sheekh inaan weydiiyaan rabay.
Xaguu ku guursaday yani?
Nacam, afar xaas uu qabaa, wuxuu rabaa inuu mid sii daayo midna uu guursado.
Okay, oo mid okay, waan gartay, waan fahmay. Okay, insha Allah. Haye, su-aalaha marka sheekh, su-aal way badan yihiin. Marka haddii aanu ma taqaannaa aanu kaga bilowno ta u dambeeya hadda, fiiri maxkamadoo kale, dilku waa wadamadan qofa wax ku dilay.
Dilka
Marka dilkii maxkamadaha waxaan ognahay inaysan maaragtay qof hadduu dilo aan la dilin meelaha qaarkood oo lagu xukumayo ama xabis daa'im ama sanado gaaban oo kadib la soo deynayo. Marka qofka noocaas oo kale ah ee ciqaabtii mutay ee maxkamaddu ee marisay, maxaa macnaha ma ka dhacay dembigii uu galay iyo dilku geystay? Isku soo duduubtaas.
Maya, kama dhacayo. Maxaa dhacay? Hal xaal uu dhici karaa inay ahalka dadka laga dilay inay ay diya ay qaataan, ay yidhaahaan anaga diyadiina u baahannahay. Marka xabsigan oo lagu xiray tacsiirka waaye. Maxaa iyaga dadka nin kaliya u dilin ay u xireen kaliya, iyaga sababta u xirayaan waxa waaye ninka waxay kaliya u dilin ama asaga yaa la dilin naftigiisa, saasay u ilaaliyeen. Laakiin shareeca islaamka xukuumadda walakum fi lxayaat fi lqisaas fi lxayaa walakum fi lqisaasi xayaa, qiyaasaas nolol la ku jiro. Saas daraadeed laba xaalo, ninkaas hadduu xabsi ka soo baxo inuu yidhaho dadkii uu yidhaaho war aniga xabsigaas waxa ima aha, idinka waxaan iga dilay awliyaa umuur, ama diya qaata ama idila, labadaas ina dhahaan.
Markii la fiiriyo maxaa dhanka shareecada
Markaas dhanka sharciga islaamka markii la fiiriyo. Masalada kale oo gabadha walaashay sheegtay dhalaaqa, waxaa wanaagsan qofkii laga maro. Aniga su-aalaha oo furiinka ah oo markasta la dhahayo walaashay ku dhacday iyo eedaday ahayd, waxaa fiican qofka xaadiska inuu ku dhaco oo ficilka ku dhaca labada qof isqabta inay soo hadlaan.
in la is arkaa fiican toos loo arko soo hadlaan.
Maxaa yeelay xukun laguma dhisi karo qof hebel uu yiri iyo wuxuu yiri. Maxaa yeelay iyada nafkeeda ra'yi leedahay markaas camal waxay rabtaa inay isku noqdaan ay rabtaa walaashay, ama waxay rabtaa inay kala tagaan, ra'yigeeda marka meesha ka daahirayo.
Marka waxaa kula talin lahayd culummada
Laakiin markii qaaliga ama ninka sheekha ay u timaado labada qof u arko xataa inay israbaa markii u arko nusuus badan waxaa jirta oo qofka oo la fududeyn kara haddii dhib uu ka laazimayo inuu kala geeya dhici karto. Marka taas meeshaas aan ugu baxa.
marka macnaha waxaad kula talin lahayd inay culummada meeshay joogaan joogta inay u tagaan.
Culamada meesha joogo ee su-aashaas wada labada qof oo wax ka dhacay ma aha heblaaya tiri eedadii gabadheeda la furay inay naqan.
Qofku inuu mid afraad u furo xaas dulmi.
Ninka dilka uu yiri midaa ka horreysay oo ahayd qof hadduu wax dilo oo markaas oo dilkii rabo inuu qisaaska laga qaado diyadii. Ninka dil hadduu gaaro masalan dilka waxaa waaye daraf waxaa ka ah dadka kale qadiyadeeda. Haddii rabo inuu toobo keeno ehelka dadka uu ku dilo uu tagaya, wuxuu leeyahay ninkaasaa dilay qisaas iga qaata.
Sheekh, waqtigii baa waxaa ka
Intuu ehelka u tagin, intuu u tagin ehelka uu dadka ka dilay inuu tago ama uu yidhaha diin kula heshiiyo.
waqtigaa dhammaaday adoo soo koobaya, maxaad odhan lahayd qofku afar xaas qaba oo haddana rabaa inuu mid furo suuto kale u guursado?
Waa furaya, waa cidi tirsanaya kaliya.
Ma laakiin macnaha dulmi ma ku tahay ninkii inuu iska furo gabadhii oo aan mudan taas mise gud
Maya, asaga hata dulmigiisa qofka taas Ilaahay kula xisaabtamaayo.
mise khiyaar buu u leeyahay inuu iska furo miduu rabo miduu rabana guursado?
Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin nusuusa taal qofka aayadda waxay dhehaysaa, laakiin waxaa la rabaa inuu dulmi ku dhicin oo ah ka qaadanin xoolaheeda iyo xaqeeda oo siin oo xaq gudba taas.
Zakada ma siin kartaa gabadh macnaha zakadeedii si ay meherkii u noqoto walaalkeed oo oga bixiso oo dhintay? Zakadeeda iyo siinaysaa gabadhii oo u siinaysaa meherkii lagu walaalkeed ay ku lahayd.
Walaalkeed iyada ilmo ma leedahay? Haddii ilmo leedahay oo walaalkeed dhaxal ku leeyahay, hadduu ilmo lahayn oo walaalkeed dhaxal ku leeyahay ma ka siin karto. Maxaa yeele maalkii waa ka siin kartaa, zaka ahaan ma u bixin karto.
Zaka ahaan baa u bixinaya ku leedahay.
Maxaa walaalkeeda siiya zakada iyada.
Ha.
Walaalkeeda siiyoosa. Marka walaalkeed shuruudda la sii kow waxa ah inuu maalka dhexleyn ase wax maalkeeda wax ka dhexleyn, caruur iyo reer ay leedahay, markaasoo kale waa ka bixi kartaa walaalkeeda oo dhintay.
Taas. Maxaad marka wax ka yar daqiiqad kusoo gabagaban lahayd barnaamijka marka adigu hadda ama daqiiqad wax ka yar?
Waxaan kusoo gabagabeynaya akhi, qadaaga ama garsoorka waa arrin khatar ah, yaa lagu degdegin. Munaasabtan iyo qabiil lagu qaybinin garsoorka, aqoon ha lagu qaybiyo. Ninna yuu dalban oo dhihin garsoor ha laga dhigo oo dhihin nusuusta ay sheegtay. Masalada oo dumarka oo ahna, xadiiskii ah, laa yuflixu qowm wallu amruhum imra'a, waxay culamada isku haystaan, waxay leeyihiin walaaya caama way dhahayaan, balse Cumar ayaa gabar u wareejiyey uu leeyahay Ibn Xasm wuxuu leeyahay Cumar qaali ka dhigay gabar dhahay Shuqayl dhahay ayuu uu qaali ka dhigay.
Imraata. Walaa ama gabar.
Masaladaasna waa khilaaf, yaa laga dhigin. Islaamka waxa uu ahaataa islaamkan waa diin toosan. Qofkii cilmigeeda lahayn dadka cilmiga ha weydiiyo, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Aad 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 iyo aad baa umahadsantahay, aad baan kuu mahad celinaynaa Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwana soo wacay iyo kuwa u suurtagali wadeen inayna soo gaaraan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanada barnaamijka Maxamed Yare Saciid Fadhaaye. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.